Magaalada Beledweyn uma baahno markuu roobka yimaado in la hadlo ama la taga intuusan roobka imaan in wax la qabto ayaa loo baahan. Dadka Hirshabeelle, sida hore u sheegnay, deegaanka Hirshabeelle waxaa hagraday mas-uuliyiinta laga soo doortay Hirshabeelle. Sohdinta haddaanan lagu kala raraynin dagaalka uu jiraa, bal waxaa loo baahan yahay in ilbaxnimo la gaarsiiyo. Tiro dhowr jeer ayaan maamul goboleedka Hirshabeelle kaga hadalnay fatahaadahaas, iyadoo munaasabado kala duwanayo, anoo Jowhar joogo, anoo Beledweyne joogo, anoo Muqdisho joogo, meelo badan. Fatahaadaha dhibaatada ay ku hayaan waa mid caalamiya, waa mid looga baahan yahay dowladda dhexe inay wax ka qabato. Ma aha maamul goboleed awooddiisana ma gaarsiisano, bal waxaa looga baahan yahay xildhibaanada ka soo jeeday inay sare istaagaan. Waxaa jiifa ee hagrada ee magaalada Muqdisho usoo shaqo tegay, iska jiijiiftay madaxda Hirshabeelle ama xildhibaanada laga soo doorto iyo senatarada. Senator iyo xildhibaan laga soo doorto beritoolna asaga oo xil rabo u noqon doonow, maanta ayaa lagaaga baahan yahay in aad adduunka dadka wax ka qaban karo. Dhaqaale wuu yaalaa dalki, horumar iyo ilbaxnimo way jirtaa, hay-ada waa la helaa shaqadaas qaban karaan, laakiin dadka Hirshabeelle, sida hore u sheegnay, deegaanka Hirshabeelle waxaa hagraday mas-uuliyiinta laga soo doortay Hirshabeelle. Mas-uuliyiinta laga soo doortay Hirshabeelle oo xildhibaan leh, oo wasiir leh, oo madax sare leh, dib uguma laabtaan. Maalinta ay xil rabaan in xildhibaannimo lagu soo celiyo ayay u cararaan. Waxaan aragnay madaxweynihii oo maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo biyihii dhex socdo. Baahi looma qabo biyo la dhex maro. Waxaa la rabaa go-aan laba ah in laga qaatay dowladda dhexe, gaar ahaan mas-uuliyiinta ka soo jeedo Hirshabeelle, gaar ahaan Beledweyn, inay go-aan gaaraan in magaalada laga raro. Haddaan wax loo qabanayn dadka lagu dhammayn, xoolaa ku dhammaado, dad baa ku dhammaado, sanad walba dhibaata ka imaado. Ama dadkaas wax badanaa loo qaban karaa si xalaala oo daacada oo alla dartiisa deegaankaas wax loogu qabto. Biyaha xilliyada abaarta jirta ee aanan webi oo webiga faaruq yahay, haddii la wasaq bixiyo, la faaro bixiyo, ee karkaarada meeshaha ay jibinayaan oo dhan laga soo wada xiro, ee loo sameeyo meel ay ku biyo baxaan, biyihii lagu leexin karo, waxaa loo baahanya intuusan dhib ka imaan. Ma aha in la cararo ee la tago markii biyaha yimaadiin. Waxaa loo baahan yahay ka hor in balaan la keeno. Dadka deegaankaas u dhashay waxaan ka raaligelihaa in ay soo doorteen rag aanan waxba u qabanayn. Mar kale yase u laabana dhihi lahay.
Madaxuma Doctor Xasan Cadaay, mushkiladda xaggee ka taagantaa la leeyahay oo xilli walba aan laga fiirsan ee soo celceliya biyo baxdan? Mar ma ahan, mar labaadna ma ahan, ilaa iyo mudday soo socotay oo dhowr sano ah, sanado badan. Weliba mar mar kasii dambeysa waxaad moodaa in uu xaaladda xaalad kasii adag ee lasii galayo. Hadda waxaa ku barakacay, sida la sheegay, dad 100,000 gaarayo qof oo xaalad adag ku sugan iminka. Fariinta oo aada u diri lahayd dowladda federaalka waa maxay?
Waa qorsho weyn loo baahan yahay magaalada Beledweyn in lagu badbaadiyo. Magaalada Beledweyn uma baahno markuu roobka yimaado in la hadlo ama la taga intuusan roobka imaan in wax la qabto ayaa loo baahan yahay. Intaysan biyaha webiga soo fatihin in wax la qabtaa muhiim ahayd. Marka dowladda dhex waxaan leenahay qorshe weyn oo la yaqaano oo deegaankaas lagu samata bixinayo inay dowladda la timaado.
Khilaafka xildhibaan Xaadoole oo hadlay iyo Cali Guudlaawe maxaad kala socota?
Xildhibaanka deegaanka ayuu xildhibaan u yahay, waa Hirshabeelle ayuu ka yimid. Waxa isdilaya waa dadkiisa. Waa muhiim inuu ka hadlo, laakiin waxaad moodaa dadkan boqolaal sano ayay is dilayn.
Waa dad isla dega, isla dhashay, isguursaday, abti iyo adeer iyo awowo isu ah. Sohdinta haddaanan lagu kala raraynin, dagaalka wuu jiraa. Bal waxaa loo baahan yahay in ilbaxnimo la gaarsiiyo. Ilbaxnimada waxaa looga baahan yahay marka cid walba oo deegaankaas ka soo jeedo in ay ka shaqayso in ay dadkaas ilbax noqdaan, colaadda ay isku haystaan deegaanka ama sohdimankani si gaaban loo kala saaro.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.